Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta shir guddoomiyey shirka amniga Hirshabelle oo ka qabsoomay magaalada Jowhar. Shirkan oo maanta ka furmay magaalada Jowhar ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, taliyaha guutada saddexaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, taliyaha madaxtooyada Hirshabelle, taliyaha nabad sugidda Hirshabelle, saraakiil ka socotay taliska booliska Hirshabelle, taliyaha ciidamada Danab ee deegaanada Hirshabelle iyo agaasika madaxtooyada Hirshabelle ayaa looga hadlay dardargelinta iyo amniga guud ee Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa kulankan warbixin uga dhageystay saraakiisha hay-adaha amniga Hirshabelle, isagoo kula dardaarmay xoojinta iyo adkeynta amniga deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Jowhar. Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamada qalabka sida ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Jowhar, maadaama loo diyaargaroobayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Cabduqaadir Xasan Cali, Som TV, Muqdisho.
Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fideoga. Mahadsanid.